Wanaagsan daawadayaal, Maxamuud Cali Yuusuf oo noqday guddoomiyaha Midowda Afrika wacdaro ayuu dhigay. Warbixin xasaasiya oon ka diyaarina ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa, isagoo si lama filaana kula wareegay kursigan ee Midowda Afrika kadib tartan adagoo dhacay. Guusha Maxamuud Cali Yuusuf, dalalka garab istaagay iyo kaalinta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan kuu soo gudbin doonaa. Raila Odinga, musharaxii Kenya, tartanka ayuu isaga haray wareeggii lixaad kadib markii loo quusgooyey. Ee markii laga guuleystay kadib fariin xasaasiya ayuu diray. Maxay ahayd haddaba fariintaas? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxuu qaaday tallaabo lagu bogaadiyey, waxaana garabkiisa uu si joogta uga soo muuqday madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Geelle xalay waxa barkinta hoosteeda uu gashaday 25 wadan oo ballanqaad culus uu ka heystay, kuwaas oo ahaa namber aada u weyn. Waxaan sidoo kale eegi doonaa warbixinno kaloo ku saabsan in Raila oo yiri Xasan Sheekh ma tixgelin taageeradii Kenya ay siisay ee ku biirista bulshada Bariga Afrika iyo kaalintii Kenya ku lahayd. Guud ahaan qodobadan ayaan ku falaqaynaya iyo sida loo kala guuleystay. Sidoo kale musharaxii Algeria ayaa ku guuleystay kaalinta labaad. Soo dhowaada, nala wadaag aragtidaada oo qeybta commentiga noogu soo qor. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan si weyn ayay ugu farxeen guusha Maxamuud Cali Yuusuf, sababtay tahay Jabuuti waa wadanka labaad ee Soomaaliya, ama qofka Soomaaliga ah wadankiisa labaad weeyaan. Haddaba Maxamuud Cali Yuusuf oo la saadaalinayay in guushan uu heli karo marka la qiimeeyo ololihii uu galay iyo tartankii uu galay iyo diyaargarowgii aan wararkeeni hore ee maanta iyo xalaba aan ku sheegnay oo ahaa kuwa xasaasiya, waxaa la fila karay tartankan oo ahaa mid il gaara aynu ku haynay in yacni uu wareegyada intaasi leg 7 wareeg ayaa laysla aaday, wareeggii toddobaad ayuuna ku guuleystay musharaxa Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Taasi waxay ka dhigan tahay in natiijada doorashadani ay noqotay mid yacni ciyaar ciyaar uusan ku helin Maxamuud, laakiin uu ku helay dulqaad, dhabar adeeg, kalsooni iyo sidoo kale olole. Sababtay tahay wareeggii koobaad iyo wareeggii labaad codadku aad uma kala fogeyn oo way isku dhowaan, laakiin musharaxa oo laga rabay 3 meelood 2 meel inuu la yimaado ayaa suurto geliyey in doorashada laysla aado 7 wareeg oo wareeggii lixaad lagu reebay musharaxii Kenya. Haddaba daawadayaal, tartankan waxa uu ahaa mid adag. Warbixinta sida qaaska Maxamuud, sida dalalka qaaska ay u garab istaageen waxaa ka mid a dowladda dhexe Soomaaliya oo u muujisay taageero bilow iyo dhammaad. Sababtay tahay haddii dowladda dhexe Soomaaliya iyo dalal kaleba oo iyagu dhexda u xirtay sidii guushan uu u heli lahaa Maxamuud Cali Yuusuf aan looga dhabayn ma guulaysan lahayn ayay qabaan dad badan. Ku darso dalalka Jabuuti deriska la sida badan waxay u ololeynayeen Raila Odinga, sida Kenya, Ethiopia iyo dalal kale oo yacni South Sudan ay qayb ka tahay. Waxaa marka hadda jira in diblomaasigan da'da yar waaya aragga ah ee Maxamuud Cali Yuusuf ee wasiirka arrimaha dibadda Jabuutiya oo tan iyo 2005tii xukunka aba markaasi ee siyaasadda ku soo jiray ee waxaa loo dhaariyey xukunka. Maxamuud ayaa helay taageerada loo baahnaa ee laba meelood ee aba markaasi saddex meelood laba meel ee codadka hogaamiyaasha gobolka oo ku shiray caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa. Taasi waxay suurto gelisay inuu qabto xilka wakiilka qaaradda ee ku nool yihiin dad ka badan 1.5 bilyan oo Afrikaan. Diblomaasigan ee 59 jirka ah ayaa loo arkaa mid fursado yar leh marka la barbar dhigo siyaasiga rugcadaaga ee Kenya ee laga guuleystay buudka lagula tuntay Raila Odinga. Si kastaba falaqeeyaashu waxay ammaaneen ololihiisa xasiloon ee ku doonayay inuu bedelo Muuse Faki Maxamed oo u dhasho waddanka Jaad si uu markaas u hogaamiyo ama hogaanka u qabto waa Maxamuud. Ee siyaasigan oo si fiican uga hadla luqadda Soomaaliga, midda Carabiga, midda Ingiriisiga, Faransiiska iyo midda Canfarta ayaa si dhow ula xiriiray madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay saaxiibo soo ahaayeen taniyo markii xukunka uu qabtay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Dowladda Jabuuti oo ka mid a dalalka ugu markaasi dadka yar qaaradda Afrika, iyadoo ay ku nool yihiin qiyaastii 1 milyan oo qof, balse waxay leedahay goob istaraatiijiya oo muhiima maadaama ay ku taallo badda u dhow marinka Baabul Almandab ee uu maro gacanka markaasi aba ganacsiga caalamiga ee Carabta iyo sidoo kale waa ganacsiga dunida aan iraadi. Maxamuud Cali Yuusuf waxa uu sheegay in qaar ka mid a dalalka Afrika ay la daaladhacayaan dhibaatooyin dhanka maamul wanaagga ah, Gaar ahaan kuwa markaasi dhowaan ay ka dhaceen afgembiyo qaaradda, waxaana haatan ka taagan caqabado badan. Wuxuu sidoo kale xusa haddii uu xilkan maadaama uu ku guuleystay inuu ka shaqayn doono go'aanada ugu waaweyn ee hortabinta leh. Wuxuu sidoo kale uu ku sheegay in dadka Afrikaanku ay yihiin dad sida badan saboola, loona baahan yahay qof la jaan qaadi kara tiknolojiyadda, waana tallaabooyinka uu ku guuleystay ee Maxamuud Cali Yuusuf ee musharaxii dalka Jabuuti. Haddaba guul weyn ayaan u aragnaa arrintan, sababtay tahay way yacni guul la wada filay ayaa marka dhinaca kale laga eega arrintan ay tahay, sababtay tahay dadka Soomaaliyeed waxay taageerayeen dadka kale Soomaaliga. Taasi waxay ka dhigan tahay reer Jabuuti in caawa ay barkinta hoosteeda gashadeen natiijo iyo guul ay dhaxleen oo yacni Soomaaliya kaalin weyn ay ku leedahay. Dowladda dhexe Soomaaliya horey ayay markaas u sheegtay inay u tanaasushay musharaxa Jabuuti. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaana hambalyo u diray gudoomiyaha cusub ee Midowga Afrika ee loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyay gudoomiyaha cusub inuu wax badan ka qabto arrimaha muhiimka ee horyaalla, isagoo sidoo kale bogaadiye shaqadii uu soo qabtay. Ee Xasan Sheekh ayaa ka qayb galay furitaanka meertada 38aad ee shirka ee madaxda dowladaha hogaamiyaasha dalalka Afrika ee ka dhacay caasimadda Itoobiya. Soomaaliya ayaa kaalin weyn ka qaadatay guusha Maxamuud Cali Yuusuf, isagoo dadaal xoogan ole marla araga la galay ee Ismaaciil Cumar Geelle. Diblomaasiyiinta ayaana u muuqanaya in yacni lagu kala adkaaday, sida muujinaysa wareeggii ugu dambeeyey oo dalalkii isku guuray ay codkooda ugu shubeen markii dambe ee musharaxii ee dalka Jabuuti. Haddaba kaalinta Xasan Sheekh intay gaarsiisneed? Sida aan la wada soconno daawadayaal, horeyna aan u tabinay inta daawato muuqaaladeenii hore, sida badan 33 cod ayuu helay musharaxa markaasi Jabuuti. Waa codadkii laga rabay weeyaan ee guusha. Ku darso yacni Ismaaciil Cumar Geelle bilowgii waxuu haysta 25 cod ama 25 wadan. Waxaa ku biiray oo yacni u huray natiijo wax ku oolana la raadiyey 8 wadan oo cusub oo ku biiray 25kii wadan ee Ismaaciil Cumar Geelle horay ugu xaqiijiyey inay codka sii doonaan. Waa dalalka ku hadla afka Faransiiska, dalalka muslimiinta ah, dalalka afka Soomaaliga ku hadla, sidoo kale dalal noocaas ayaa jiray oo u hiiliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ku darso Jabuuti wadan yar way tahay, laakiin waa wadan ka yacni saameyn badan dalalka qaar ama dalal badan oo Afrikaan oo waaweyn, oo ka waaweyn, kana da'weyn, kana dad badan, kana siyaasad badan, laakiin waa wadan isku haya dalalka quwadaha dunida, taasoo ka dhigan in Geelle iyo Xasan ay u seexseexdeen ee doorashada ee tartanka loo galay. Taasi marka waxay ka dhigan tahay natiijo la hubo in yacni laga soo hooyay iyo guul la hubo. Taasi dhinaca kale marka laga fiiriyo waa natiijada doorashadan inay u helinayso musharaxiin badan. Waxaana sidoo kale aan jeclaysan sida looga guuleystay musharaxii Kenya oo isaguba sheegay, sidaan xogta ku hayna hadda markii warbaahinta uu la hadlay kadib, in yacni Soomaaliya aysan u hiilin Kenya oo ay horey uga ballan qaado codka. Raila Odinga musharaxa Kenya waxa uu yidhi: Soomaaliya saan ugu hiilina ku biirista dalalka ururka Bariga Afrika nooguma hiilin. Meeshaasi waxaa ka muuqanaya in ballanqaad uu ka heystay dowladda dhexe Soomaaliya, balse dowladda dhexe Soomaaliya ay dhabarka ka toogatay iyadoo u hiilisay musharaxii Jabuuti oo bilowgiiba dowladdu ay sheegtay inay uga tanaasushay tartanka doorashada. Su'aasha marka waxay tahay, maxay Jabuuti uga dhigan tahay ku guuleysiga kursigan guddoomiyaha Midowga Afrika? Ku guuleysiga kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika ee waxay muhiim ugu tahay Jabuuti sababahan soo socda. Kow waa saameynta iyo sidoo kale hogaaminta. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika wuxuu door muhiima ka ciyaaraa ama ka qaataa qaabeynta ajandaha iyo mudnaanta ee Midowga Afrika. Qabashada jagadan waxay Jabuuti saameyn ku yeelanaysaa siyaasadaha qaaradda, hindisayaasha waaweyn, hababka go'aan qaadashada iyo sidoo kale kor u qaadista doorka hogaamineed oo ay Jabuuti ku leedahay qaaradda Afrika. Qodobka labaad waa matalaadda Afrika iyo caalamkaba. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika waxaa ururka Midowga Afrika uu ku matalayaa fagaarayaasha caalamka, maadaama uu markaasi guddoomiyahan ka soo jeeda Jabuuti, waxa uu kor u qaadaya mowqifka diblomaasiyadeed ee Ismaaciil Cumar Geelle reer Jabuuti, taasoo xoojinaysa codka Jabuuti ee arrimaha Afrika iyo midka caalamka. Qodobka saddexaad, faa'iidooyinka dhaqaale iyo kuwa horumarineed ayaa ah kuwa iyaguna marla araga oo guulo waaweyn.
Guddoomiyuhu wuxuu hagi karaa barnaamijyada Midowga Afrika, maalgelinta mashaariicda la jaan qaadaya danaha dalkiisa, kuwaas oo Jabuuti u soo jiidaya indhaha maalgashiyo cusub, gargaar horumarineed iyo iskaashi waxtar leh oo wadanka Jabuuti uu ka noqon doono yacni geeska Afrika wadamada hogaami doona. Qodobka afraad, waxaa Jabuuti ay heli kartaa xalinta khilaafaadka iyo nabadda aba nabad dhiska dunida iyo markaasi guud ahaan Afrikaba. Guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika wuxuu inta badan ka qayb qaataa dhexdhexaadinta khilaafaadka iyo horumarinta nabadda iyo amniga guud ahaan qaaradda Afrika. Maadaama ay Jabuuti jagadan qabatay, waxa ay door muhiima ka ciyaari kartaa xalinta khilaafaadka, kobcinta xasiloonida qaaradda Afrika iyo caalamka, taasoo saameyn togan ee ku yeelanaysa ammaanka Jabuuti iyo sidoo kale saameynta caalamka. Qodobka shanaad, awoodda jilicsan iyo sharafta waddanka softiga ah oo yacni suurtagalay tahay in go'aano laga gaaro. Ku guuleysiga kursigan guddoomiyaha guddiga Midowga ee Afrika waxay kor u qaadaysaa awoodda jilicsan ee Jabuuti, waxayna kor u sii qaadaysaa sumcadda Jabuuti ee guud ahaan Afrika iyo dunida inteeda kale. Guushan waxay muujinaysaa in Jabuuti lagu kalsoon yahay oo ay ixtiraam badan tahay, dowladaha kalena ay u hayso ixtiraam. Qodobka lixaad waa xiriirka iyo isbahaysyada. Guddoomiyuhu wuxuu si joogtaa ee ula falgelayaa ee hoggaanka qaaradda Afrika, taas oo Jabuuti siinaysa fursad ay ku dhisatay xiriir diblomaasiyadeed oo ka xoogan midka hadda, isbahaysiyo adag oo markaasi horseedaya in ay kordhiso iskaashiga iyo taageerada qaaradda Afrika ee markaas ay ku dhex leedahay. Horumarinta danaha markaasi qaranka Jabuuti ayaa ah qodobka toddobaad oo Geela u dhexli doono. Guddoomiyuhu wuxuu mudnaanta sii karaa arrimaha la jaan qaadaya danaha qaran ee dalkiisa Jabuuti, sida horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, iskaashiga ganacsiga, isdhexgalka gobolka, isagoo sidoo kale hubinaya in danaha Jabuuti ay leedahay ay helaan feejignaan iyo dhaqaale ee loo helo ee haddii markaasi loo baahdo. Qodobka ugu dambeeya ee sideedaad wuxuu noqonayaa qabashada Jabuuti ee guddoomiyaha nabadda guddiga Midowga Afrika. Waxay muujinaysaa siday Jabuuti ay uga go'an tahay Pan Africanismka iyo midnimada qaaradda, taasoo dhiirigeli karta taageerada gudaha wadankiisa iyo guud ahaan qaaradda Afrika ee ku leedahay hogaanka dalka Jabuuti. Isku soo wada duubo, ku guuleysiga kursigan guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf waxay siinaysaa Jabuuti fursad ay ku qaabay karto mustaqbalka qaaradda Afrika, si kor loogu qaado saameynteeda Afrika, iyo sidoo kale inay hormariso go'aanada waaweyn ee Soomaaliya. Dan noocee ayaa ugu jirta Soomaaliya? Waa musharaxii ay dhisanaysay. Dabcan musharaxa qofka uu dhistana waxay ka dhigan tahay inuu ka heli karo yacni abaalkii loo guday in dib loo soo celiyo. Horey waxaa u jirtay hees uu abwaan Sangub sameeyo ahayd, siduu Sangub horey u sheegay, ileen sinjigaa ma guuri ileen sumadda ehe, yacni hees sidaas ayaa jirtay: afkaadu ileen ma suulo, sokeeya ileen ma daalo, Jabuuti aan ka sidnaa salaan ayay bilowgii ahayd. Laakiin markii Soomaalidu abaalkii celisay waxay ku sheegtay waxaan ka sidnaa Soomaali ayaan ka sidnaa, aba waxaan dadkan ka sidnaa salaan ee Jabuuti ay naga yacni sokeeyow naga guddooma. Sidaas ayay ahayd, inkastoo erayada aan qalday. Almuhiim, nala wadaag aragtidaada. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waad mahadsantah.